West London Somaliland Community ayaa galbeedka magaalada London waxa ay ku qabteen xaflad aad loo soo agaasimay, xafladaas oo lagu xuseeyey 26-ka Juun, maalintii Somaliland ay xorriyadda ka qaadatay waddanka Boqortooyada Ingiriiska. Sidoo kale xafladda ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay xildhibaano ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland kuna sugan waddankan Britain, gaar ahaan magaalada London. West London Somaliland Community ayaa halkaa waxay ku bixiyeen shahaadado.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iminkii haatanna wakhti badan baynaan haysan, waynu soo kokoobi doonaa khudbadaheenna. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha West London Somaliland Community, Liibaan Cabdisalaan. Liibaan, ku soo dhowow.
Marweyne, mudanayaal, waad mahadsantihiin qayb ka kaad naga soo qayb qateen maanta xafladeennan 62 sano ka soo wareegtay wakhtigii aynu calankeen iyo xorriyaddeen aan helay. Halkan waxaan aad uga soo dhaweynayaa safiirkeenna oo inala fadhiya, xildhibaano culus oo badan oo waddankii inooga yimid ayaa jooga halkan oon soo dhaweynaya. Walaalayaal, soo dhawaada. Iyo xildhibaano Ingiriiska ah ayaa iyaguna jooga. Walaalayaal, leeyahay soo dhawaada. Waan islaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhoweeyo halkan anugu dee kelmad yaroo soo dhoweyna un baan leehay. Marka waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo, kol haddaan dee odaygii xaafadda iyo odaygii communitygaba ka ahay, safiirkeenna Somaliland.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Marka hore guud ahaan xildhibaanadana aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Dee iminka bahdayda suugaantuna halkii hore waa ka dhaqaaqnayoo baarlamaanka ayaannu ka qayb galnay. Saaxiibkii Xasan Dhuxulla aad baan u salaamayaa.
Waayo Somalilandisku calankani muxuu ka dhigan yahay, halkuu ka soo jeedaa? Waa ujeeddada aynu loo xusaa. West London Somaliland Communityna mar walba iyadu waa grassroot community organization. Ujeeddooyinka loo aasaasay bay ka mid tahay in la promote gareeyo Somaliland identity oo aynu isbarno dadkan Britishka ah, amba British indigenous ha ahaadaan, amba British maxay haday adduunyo kale ka soo jeedaan ha ahaadaane, in la baro Somaliland iyo maxay haday taariikhdeeda iyo halkaynu ka soo jeedno.
62 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay dalkan Ingiriiska, marna oo wax lagu dabaaldego marka xorriyadda la qaatay, marna waa murugo oo waa tii xorriyaddeeni luntay 1960kii 26kii Juun. Habeen dheer oo dadka reer Somaliland soo jeedan la tubnaa beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa markii gaadhay 12kii duhurnimo, 12kii habeennimo, waxaa shacabkii reer Somaliland ee markaa ku sugnaa fagaaraha beerta xorriyadda Hargeysa u rumoobay halgan qadhaadh oo ay ku soo jireen 86 sannadood.
Xayndaabyada dhulka Soomaalida loo kala sameeyeyna waxaa keliya tii sacaad ugu hor yimida in laisla helo shan Soomaaliyeed oo mid ah. Halkaa waxaa ka garan kartaan maanta inaanu jirin dhul Soomaaliyeed oo shan ah, balse ay jiraan dad Soomaaliyeed oo shan u qaybsanay. Qarnigii dhammaaday Soomaalida wuxuu kaga dhammaaday iyagoo sidii loo qaybiyey u qaybsan.
Dadkii naga horreeyeyna way guureen, inana waynu ka daba guuraynaa. Taasi waa xuska Ilaahay iyo dardaarkii rasuulka, mar walbaan xasuusnaano. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa xildhibaanadaydii dhowaan idii yimi, sidii sharafta lahayd ee quruxda badnayd aa noo soo dhowayseen, oo ah mid qarannima ku jirto oo aa ku midaysantihiin.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Community London, particularly West community, runtii aad baan caawa ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xuska munaasabadda 26-ka Juun, anigoo marka hore runtii idinka mahad celinaya guud ahaanba bulshada London ee Somaliland sidii sharaftii iyo milgaha lahayd ee shalay toole ilaa xalay toole ay noo sugayeen noona soo dhoweeyeen.
Iyo dhammaan xildhibaanada labada dhinacba, runtii dhammaantiin waxaan aad ugu faraxsanay inaad tihiin dad yaryar. Aad bay guulu tahay runtii. Waxaan aaminsanahay inta idinka dhiman ee tayada ahna inaanu idinku dari karno.
Deeda adeeg hardwareka ay qabato, ay ka qabato communityga Somaliland awgeed. Fadal Faatimo.
Mahadsanid. Waxaa 26 June wiiggii xorriyaddaynu ku jirnaa. Xildhibaanada waxaan in yar aan u biniixinayaa. Halkan waxaa la yidhaahdaa United Kingdom in beerdeeqo waanu ka badannaha, in habeen xaflad wada samaysato isu timaado waanu ka boqolaal xafladood baa jirta. Caaway jirtaa, habeen dambay jirtaa, habeenka ku xigay jirtaa. Message bay hadda ii soo direen Bristol oo waxay Axadda dambey xildhibaanada ku casumeen. Birmingham baa iyaduna qabanaysa, Liverpool baa qabanaysa. Waa badan tahay, meelo kalaa lagu qabanayaayo.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.